Maxaa lahaye Fartuun Balbalaarka mar badanaa wacnay taleefonka, hata waxaa bikaan karta taleefonka mina naga dansato.
Oo dhegeysato.
Dhegeysi waa la dhaafi in la Dansado aaba la keeni.
Dansiyo.
Marka waxaan leeyahay waa iyadana taas midaas walaashay waa ugu waaninaa marka.
U joojinin, laakiin waxaad leedahay dadka walaalahaagaa soo dhaweey.
Walaalahaaga haas.
Moogeed xilligay soo baxaysay taariikhdeeda?
Waa ogahay.
Wax dhan waa la socotay.
Waa la socdaa taariikhda, hataa halaa u hayaa maqaayad mufa duweysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta ku xiran channelka Lii Life. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, maanta waxaa ila fadhiso gabar walaasheeda ah oo ciido u ah Binta Baafo iyo Abees Cali Baafo adeerkeeda ah. Waxaan ku kulana maanta guriga saaxiibkayaan joogaa, guriga Mahdi aan joogaa. Waatana cidda waaye gabadha reer Baafo. Waxaa waaye maasha Allah, Ilaahay arlada waa iska sii, waa iska joogaa. Waxaan rabaa inaad soo dhaweysiin marka ugu horeysiin baa soo dhaweey.
Maasha Allah, dhawahay. Magacayga iska sheega asxaabta kuwa walba hore waa u maqasheen.
Sax.
Asma Cabdiqaadir Yuusuf Baafo, in Baafo kasta ka tirsan. Maasha Allah, aad aan faraxsanahay wiilkan janaalkiisa Maasha Allah, si fiican u soo dhaweynaa, inkastoo maanta marti aan ahay oo sidoo kale janaalka Mahdi oo kale asna marti aan ku ahay.
Lii Life. Iyo Jubba iyo
Maasha Allah, ana inta official aan ku tirsanahay.
Channelkaaga waaye.
Channelkayga.
Asxaabta waxaan leeyahay Fartuun Jubbo Official ha lagu yaaco, qaybta hoose linkiga arkaysiin waa ka mid tahay. Haye.
Maasha Allah.
Asxaabta uur sheekee waxay.
Maasha Allah, xoogaa sheeka horta waa lahaayaa.
Sax.
Kastoo ma lahaayo.
Haye, anna ku dhamaystira wax kaa dhiman.
Aad aan u faraxsanahay bo Inaan kanaaladan kasoo hadlo, sidoo kale asxaabta caalamka daafa meel walba ay joogaan, sidoo kale inay comment, like, share, wax dhan inayna siiyaan, kulli isku soo aruuriyna wada siiya idinkoo ku
Si fiican. Okay, waa mahadsan tahay walaashay. Magaca maxay tiri?
Xasan Cabdiqaadir.
Xasan Cabdiqaadir, maasha Allah, magac fiicanaa leedahay. Bal ka waran adeerkaaga Abees Cali Baafo oo hadda qof aad loo yaqaano. Hadda wuxuu ka soo baxay meeshii ma ogeed horta arrintii in oo xerada la geeyey oo ku Wax dhan waa la socotaa.
Oo la xiray, wax dhan waa ogahay. Inuu Xasan Koob uu noqday oo kale, wax dhan waa la socdaa, maasha Allah.
Maasha Allah, wax walbaa la socotaa.
Wax kasta waa la socdaa.
Goormee laakiin saan diyaar u noqoto oo hadalkaaga mise reer Baafo waa ka gaarta hadalka?
Wax iga Maasha Allah, wax iga dahan ma lahan. Hadalkane waxaa qof kasta bilaan caloosha weligiis
Kala soo bixin, haa.
Banaanka ku imaa qof kasta waa.
Laakiin waa kala tahay no hadalka markuu qofka camera oo soo fadhiisay iyo markuu caadi laba kala tahay. Qofka markuu hadda camera Haa, waa cabsanoonin, haa, waa
Micnaha waxaa u arkaynaa qof dhiirno camera. Micnaha dhiirnaan naftirkeeda waa loo dhishtaa.
Si fiican, maasha Allah, taasaa la beenahay.
Inkastoo hore micnaan wax badan aan soo duubay oo aan soo fadhiistay kaamirooyin aan soo fadhiistay, maasha Allah, hadda koriyo ma aha.
Si fiican.
Aadaan u faraxsanahay asxaabe.
Maxaa marka maxaa ka rajeynay YouTube-kaaga waa gabadha saaxiibatiina iskala shaqaysiin?
Maasha Allah.
Fartuun Jubbo intee jeceshihiin heer inaa gaartiin oo kale?
Wallahi maasha Allah, heer waxaan jecelnahay qaar ay gaarinba anigana inaan gaarno.
Dadkaba na dhaaftiin.
Inaan dadkaba dhaaf.
Madaxweynaha ka kormartiin cadaankina bartaan.
Maasha Allah, marka saasaan rajeynaynaa dadka qaar anaga camal inay YouTube-ka iyaguna isticmaalaan. Waxaan jeclaan lahayn macnaha horta in isbiirsada wax ka fiican ma lahan.
Maasha Allah, been baa taas.
In la walaalo wax ka fiican ma lahan. Taas qof kasta macnaa inuu qof yeeso ma fiicna. In qofka Haa, in la siiyo ma fiicna.
In la siiyo ma fiicna, taasaan fiicnayn.
Qofka hadduu maanta garabka kaaga soo baxda inaad iska weynaysiisid ma ahan.
Qalad waa.
Qofkaana maanta hadduu kusoo bax xitaa uu ku dhahay walaalo miyahe, amba share amba like amba maanta waxaan rabaa inaa ila qabatid, inaa isla weyn isgelisid, inaa ismicnaysiisid ma ahan. Teeda kale xataa maxaa lahaye Fartuun Balbalaarka mar badanaa wacnay taleefonka, hata waxaa bikaan karta taleefonka mina naga dansato.
Oo dhegeysato.
Dhegeysi waa la dhaafi in la Dansado aaba la keeni.
Dansiyo.
Marka waxaan leeyahay waa iyadana taas midaas walaashay waa ugu waaninaa marka.
U joojinin, laakiin waxaad leedahay dadka walaalahaagaa soo dhaweey.
Walaalahaaga haas.
Moogeed xilligay soo baxaysay taariikhdeeda?
Waa ogahay.
Wax dhan waa la socotay.
Waa la socdaa taariikhda, hataa halaa u hayaa maqaayad mufa duweysa, alaabay dhaqaysa, maqaayad xataa jaanka.
Intee maqaayada ku taala? Gaabagadi ku taala beledka miya?
Barmuuda biidegaanka ku taalaa, si fiican aa u taqaanaa.
Maasha Allah.
Fartuun Juba aan dhawaya.
Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaarka maskaxdayda iyo qososaa gabadhe.
Sax. Maya, walaashaa waaye.
Si fiican, haa, si fiican waa aqaanaa iyada, laakiin aragtideeda ma arkin.
Laakiin Waa la socon jirtay.
Aniga waa arkay. Waa la socday, maasha Allah.
Waxaa waaye horta gabadhan waxaa waaye hadal haddii la dhaho waa fahmi kartiin cidday kasoo jeedo. Waxaa waaye ciddaas cid iska hadal badan waa Binti Baabona eedadaa waaye.
Binti.
Misku dayda inaad keentid YouTube-kiina eedadaada iyo adeerkaada inaad YouTube keentiin?
Waxaan isku dayay adeerkay.
Sax, adeerka Abees.
Haa, adeerkay Abeesaa balansanaa insha Allah. Asna goortu imaado kuley.
Mashquulkiisaa badan.
Mashquulkiisaa badan.
Haddana beledkuu degaya.
Haa, anagu naga warsugoyaa si aan wax nagama diidana. Anagu naga warsugoyaa xilligaa micnaha aan wici lahayn ama xilligaa noo imaa dhinan, anagu naga warsuga maahan, as waxba nooma diidana, maasha Allah.
Eedana ka waran?
Eedadee weli isku diin.
Haa, eedada.
Iyadaa, haa, iyadaa xoogaa waxay dhahday Mashquulkeeda horta inkastoo isku badan ilmooleyna iska tahay.
Mashquulkeeda badan. Ilmooley waa taas.
Anigu isku dayin inaan dhaho micnaha Haa, maba isku dayin.
Inaad shidaysid. Okay, waxaan leeyahay saaxiibayaal, horta waxaa waaye adduunkan step step waaye nolosha, macnaha marba kiskiisa waaye. Qof hore ka kacaayo jira moogtahay, cunuga hadda makiil hore uga kaca inuu process maro waaye oo fadhi bilaabo, guurguurto, waxaa ku socdo derbi inuu ku qabsado, kabacdi waa socodkiisa. Waxaa waaye dadkii youtuberada horta inta badan waxaa waaye shaqadaas waa lagu kasaa. Marka u baahan tahay kaleeto maanta garab in haddii lambarka hadda nasiibaa oo leedahay lambar lee lagaa dansan, dadka qaar lambarka dhan mashquula laga saartaa.
Waaba la dansan. Wacay qorshaal waa la dhaafay, dimisaala la gaaray.
Damisaal ma gaarin, macnaha weli waa ku jecel yahay qofkaas, qof ku jecel waay.
Wallahi ma jeclaa dumarka taleefonka iga dansaday. Toos iga dheeraa waay.
Ma ku jeclaba.
Xoogaa markii taleefonka u dhacaayo lagaa qorin, xoogaa rajaa kugu jirto, laakiin taleefon asigan bataatan lagaa dumiyey.
Marka soo dhacay haddana la damiyey.
Rajabeel waay.
Rajabeel waa miya?
Rajabeel waay.
Horta waxaan leeyahay idinkaa hor u socon kartiin. Horta qofka u baahan yahay garab, qof aan garab u baahnayn ma jiro. Qofku maanta hadduu lacag kasta oo leeyahay, qasab waa garab u baahan yahay, ilan in la taliyo rabaa, meesha wax ka jira loo sheego rabaa. Keliya lacag wax ma qabato. Marka waxaan leeyahay kuley iyada Fartuun waxaa waaye qof hadda youtuber ee fanaan ee waaye. Dhowr marna waa maqlay, saan oo kale waa maqlay oo dhahayo saan waaye, kan waaye, waxaas oo iska jiraan. Inkastoo iyadana tahay qof xoogo iska mashquul badan oo naftirkeeda ilmooley kale le waaye, ilma og joogaan, laakiin waxaa maqal xitaa dad badan ee guriga ugu tageen, muuqaalo kasoo duubteen. Kadib marka isku dayna guriga noqon hadaa lambarka munasaban balonka laga saara. Haa, marka waxaa waaye idinkana waa fahmi kartiin, qofka markuu rabo in uu wax qabsado waxaa la rabaa inaa hor u sameeyo. Wax makaa dhibaysa laba muuqaal iyo saddex muuqaal iyo in la duubto. Marka aad jaanis haysan, no jaanis mahay, laakiin marka loo halaas oo hadal macaan waaye mo wax.
Hadal macaan kuma.
Laakiin haddii dhees lambarka dhanaan deysanaa saanaa yeelaa, waxaa waaye dhibaato waaye. Yaa kale la xiriirteen youtuber kale eh? Xasan Tobiyo misla xiriirteen?
Maya.
Misla xiriirin?
Oo ani ahaan horta lama xiriirin. Gabadhaas la shaqeynayna walaashay ah Fartuun Juba Official inay isla xiriireen.
Waa laga yaabaa.
Haa, ma joogin ayaa maa soo maqnaani. Xitaa inay micnaha in markuu hayay shaqadii curyaanka oo kale xaafadaha curyaanka garabka uu siinayay, in gabar oo xaafadda nala degan oo curyaan ahayd in loo sheegay, uu dhahay anaa idin imaanayo, una imaanin, waa maqlay taas.
Waxaa laga yaabaa inuu mashquul.
Asagana mashquula zaaid.
Highland markii aad dad aa caawinayso kaleeto, aad dad badan soo bandhigtid, waxaa ummadiyaa meel kasta joogaano, meel kasta lagaa soo qabanaa, waa lagaa soo yaaxa. Waxaan leeyahay wallaahi walaashiina waa kanaa Abees Cali Baafo, waa taqaaniin, aa adeerka iyo Binti Baafo eedadeed waaye. Waxaa waaye marka sanadkan social media dhan waa qabtadadii ya.
Reer Baafo.
Sanadkan soo horta ani Ana horta Abees Cali Baafo waa biis waa kasaa.
Qabsan karaa reer.
Boosaasaa jooga jira adiga. Boosaaso meel dhaay Boqolka Buush.
Sax waay.
Oo makasiiso ma tagto liyaad?
Maya, astaghfirullah, ma tagin.
Abees aabiis horta waa kasaayay, laakiin maalinta ku arkay marka Abees oo aabiis la helaay oo isku xiriirinaya, waa yaa horta xudud waa aqaani. Boosaaso degnaa Boqolka Buush, meel waxaa waaye oo dadka Xamarka soo baxeen iyo dadka Haa, meel ay degaan waa haa.
Dhan isku imaadaan.
Kaam waxaa waa shidan, waa kaamkaas waa shidnaay.
Maasha Allah.
Kaamkaas guryaheeda waxaa waaye dabaq dabaq camal waa meel waxaa waaye dadka Xamar joog dhan isku imaanaya jeclaayeen.
Maasha Allah.
Horta waa farxay marka arkin uu aabihiis yahay. Daan lagu jiray, ilaa u naxariisto. Waxaan leenahay jannada firdawsa Allah ka waraabiyo. Waxa walba waxaa keenaa waxaa waaye duruufta ka jirta waddanka. Waxaa waaye waddankan marxalad badan oo soo mara mugta, hoobiyaa soo dhacayo, dadkii waa hadda xalay haddaa waxaa daawanaya nin waagi dowladda Siyaad Barre oo isagoo yar ciidan waxaa laga dhigay ciidamada taliska cirka. Waxaa laga soo waday Jigjigaa laga soo waday, waxaa la keenay Xamar. Maanta wuxuu jiraa 75 sano jiraa.
Maasha Allah.
Waalidkiisa meel lagu sheegay horta wuxuu dhahay waxaa ay soo wateen Siyaad Barre, ilaa maanta waalidkay meel lagu sheegay, wax naageena ma aroosan bu.
Ilaa hadda waa joogaa.
Waxaa ilaa haddana waa jooga. Waxaa keena waxaa marka duruuf waa duruufada waddanka jireen oo hadda ninka waalidkiisa waa ilaa, laakiin dowladdii aa burburtay. Dagaalaa dhaco wadankii dhinaa wax ka dhacay, qalalaasa ka dhacay, waa la kala rooray. Marka waxaa waaye marxalad badan ay soo mareen. Waxaan leeyahay dad badanaa kala dhursan, Ilaaha isku sahlo dadka kala dhursan iyagana Ilaaha isku keeno. Waa dhib waaya cunugaadaa dhashay inuu kaa maqnaado oo Nololna ka haynin, geerina ku haynin.
Waay, dhib maqnaado. Geeri dhib waay.
Xanuun waa wallaahi. Ada hadda marka maxaa rajeynay asxaabteeda? Maxaa leedahay? Maxaa ka rajeynay asxaabteeda?
Maasha Allah, asxaabta waxaan ka rajeynayaa gacmo furan, furan, Qalbi wanaagsan inay nagu soo dhaweeyaan.
Inay soo dhaweeyaan.
Annagana sidoo kale qalbi furan, wanaag, jeceyl, galgacayl inaan u hayno.
Okay, riwaayadaas isku tihin marka adiga riwaayada oo kaleeto?
Waa jira.
Waa jirtaa miya? Atriisho maa ka jirtaa marka waxaa ka jirtaa?
Maya, weli atriishi iyo ma jirin.
Maamo maa jirtaa?
Inaan challenge-yaal aan keeno. Sidoo kale dhexaad oo kale inaan keeno. Ayaantii laga hadli jiray arrimaha coronavirus oo kale. Adi haa, waxaas weli, laakiin maamo iyo weli ma jirin. Hadda.
Laakiin intay ka jeceshaa, doorka ka jeceshaa haddii lagu dhaho riwaayad jir?
Maamaa ka jeclahay.
Ya maamo tee marka, maamo naxariisa mise maamo oo?
Wallaahi labada baa isku fiican.
Hada meel kastoo ku fiican tahay miya? Kabta lagu geliyo jinkaaga waa.
Kabta dhiigeli jinkeyga waay, maasha Allah.
Atriishni maritmo?
Atriishni.
Maxaa atriishada beer waa magaceeda yeelay aktarad, waxa waa aktarad dib waa bis waa beledkay kale atooraa kusoo aadaayo. Waxaa waaye filinka dhan iyadoo ku soconaa. Marka filinka dhan hadduu iyadoo ku socdo, maamo waxa waaye inta badan mala arkaa mogtahay.
Sax waa.
Haddii la rabo maamada dhimasho ku dilay, waxay sameynaysaa nool haddii lagu dilo. Ya.
Dhib ma lahan.
Dhib ma lahay. Asxaabey, waxaan leenahay gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay. Waxaan filaa idinkana soo dhaweysiin. YouTube ay leeyihiin, YouTube-kooda waxaa waaye Fartuun Jubbo. Hala soo dhaweeyey saaxiibayaal. Sida shaashada ugu arkaysiin, qayb hoos ee linkiga booqo, qaybta community-ga tag, muuqaalka meeshuu yaalaa YouTube-ka meesha kala soco waxay muuqaalo soo geliyaan. Kuley qofta qof la yaqaano waa maahan qof buusan maahan, dad buusanaa jira moogtahay, laakiin maa iyada qof buusan, qof la yaqaano magac leh waaye. Waxay kasoo jeedaa reer Baafow ay kasoo jeedaa. Waxaan leeyahay hore u socda reer Baafow. Iyadana waxaa waaye kuley youtuber hadda iyadii gabar kale saaxiibiyin Fartuun Jubba la dhaho. Waxaan rajeynaa idinka inaad soo dhaweysiin, asxaabteedii ka mid yihiin. Waxaa waaye asxaabta jecel inay hore u socdaan. Waxaa waaye dadka asla deganaa isku xaafadda Kaawagada hadda aada loo yaqaanaa. Kawaran dadka Yurub jooga hadda, laakiin dad qaar aa waxaan ku aaminsan. Maxaa ka aaminsan dadkaas? Kaawagada meel ma ay
Wallaahi in dadkaas Kaawgoday fikrad xun ka aaminsan. Ani Kaawgoday iyo magaalka in Kaawgoday ay fiican tahay aan haystaa. Jawi degan.
Kaawagada iyo
Maasha Allah, inkastoo ogol micnaha waxoogaa qallalaasa ay socdeen, hadda maasha Allah.
Waa degan tahay.
Qallaasa lahaa male, waa degan tahay.
Wax kugu soo xadgudbaya
Jawi degan oo kale nadiif.
Oo lagu soo yaca karaa.
Magaalka waa xirni iyo intaa laga baxay iyo Maya.
Meesha makaa xirmaysa dheh? Meesha meel xirmaysa ma jirtaa?
Maya, maya, maasha Allah.
Maasha Allah. Okay saaxiib yaal, gabagabada barnaamijkaan joognaa. Waxaan fili doonaa insha Allah channelkaas inaad booqatiin oo daawatiin waxyaalo badan oo muuqaalo ku jiro. Insha Allah waxaan kasoo bixin doonaa reaction. Asxaab kale ay sugayso iyagana isuga reaction ay kasoo bixiyo iyo gabdho kaleeto. Waxaan leeyahay insha Allah waa dadaala inta tabarteeda ah. Dad badan ayaa channelkayga mar walba iga soo codsado in channeladooda xayeysiiyo. Waxaan rajeynaa inaan ku ceeboobin, sababtoo ah mashquulka iska badan. Waxaa laga yaabaa hadda aniga waxaan soo kacay 4 saac camal, 7 saac maroonaa hadda oo maalinimo 8 saac u soconaa ilaa caaw saan hool leen wadaa. Inta markaan ka baxo meel kaleeta aadaa, ilaa caawada lagu jiro marka hore wadaa. Insha Allah waxaa rajeynaa in iyagana maalin chance aan siiyo oon soo bandhigo muuqaaladooda oo reaction ka bixiyo. Saaxiibada waxaan leeyahay idinkana soo dhaweeya meel walba aad joogtiin. Kolley waxaa rajeyn doonaa Oo idinka la socotiin.